Musiibadii ka dhacday suuqii Waaheen waynu ogey, musiibo weyn bay ahayd. Dhowr sanaa lala qaylinayay, waar meeshaasi waa khatar, dab hadduu qabsado dhib weyn baa ka dhacaya. Dheg jalaq looma siiyo. Cibrada iyo waanada ku sugani waxay tahay ciddii Ilaahay uu mas-uuliyad saaray inay waxa weeye meelaha khatartu ka imanaysa indhaha ku hayaan, bulshaduna wixii khatar ku ah inay ka feejignaadaan oo ay ka gaashaantaan, iyadoo qadarka Alle subxaanahu wa tacaala aan la celinayn, haddana in asbaabtii lala yimaado aan la isdhigan baa loo baahan yahay. Walaalayaal, iyadoo waxaasoo dhibi u dhacay, waxaasoo imtixaanay u dhacay, ayaa haddana Alle subxaanahu wa tacaala dhibka uu keeno laga waayi maayo, naxariis laga waayi maayo. Dhulkariirkii ka dhacay Morocco, dad badani ha ku dhintaan, dhib badani ha ka dhaco, dhul oomana ah ayaa buurtii Ilaahay ila durdura uu ka jeexay oo biyo macaan oo qulqulaya oo dadkii anfacay Ilaahay uu ka siiyey, oo Alle subxaanahu wa tacaala dhinac kale uu dhigay. Cibro kasta iyo musiibo kastaba khayr baa ku duugan haddii waxa weeye la milicsado. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ummadda Nebi Maxamed waa ummad loo naxariistay adduunyada intay joogaan. Alla subxaanahu wa tacaala aakhira haddii ay tagaan Alla ku cadaabi maayo. Laysa calayha cadaabun fi laakhira, cadaab ummadda la wada cadaabaya aakhira ma saarna. Waa laga yaabaa kii gaboodfal sameeyey si gaara in loogala xisaabtamo. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, cadaabuhaa fi dunya, ummaddan adduunyada ayaa lagu cadaabayaa. Maxaa lagu cadaabayaa? Waxaa lagu cadaabayaa fitnooyin dhexdooda la dhigo, isdil ay isdilaan, zalaasil iyo folkoonayaal iyo dhulgariir waxa weeye ku dhaca ayaa Alla subxaanahu wa tacaala adduunyada ku cadaabaya. Wuxuu nabigu taa ku tilmaamayaa iyada lafteedu inay naxariis tahay. Walaalayaal, qof waliba waa qiyaasaya isagoo noloshiisa iska wato, caafimaad qaba, ammaan gurigiisa ku seexday, oo hal mar gurigu uu ku dumay ama hal mar duufaanna ay ku soo dhaceen oo isaga iyo gurigiisaba mawjaduhu ay qaateen oo halkaa uu ku dhintay. Dardaaran aan samayn, aan diyaarsanayn, aakhiro aan u diyaargaroobin, aan filanayn wakhtigiisu inuu halkaa ku egyahay. Waxaasoo dhani waa wax cibro ugu filan qof kastoo muslima. Toga maanta aynu joogno ee inoo dhow, haddii waxa weeye musiibo weyn Ilaahay naguma keeno, musiibo weyni ay ka dhacdo, uu fataho oo sida darnada Liibiya magaalada kala badh uu qaato, qolada aqoon-yahankaahi waxay odhanayaan dhibcaha roobkee soo da-ay ayaa intii loogu talagalay ka badnaa, intii la qiyaasayay ka badnaa, suduud iyo xayndaaba looma samayn iyo sababo la miday sheegayaan. Laakiin xaqiiqadu Ilaahay baa doonay. Ilaahayna waxaynu ka magan gelaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu masaa'ibta waaweyn iyo fitnooyinkaa waaweyn in Alla subxaanahu wa tacaala inaga ilaaliyo.